Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeeke Cismaan Ciya, ayaa maanta waxa uu kulan kula qaatay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal maamulayaasha xadaanadaha magaalada Boorama ama keejeeyada, kuwaasi oo kulankani uu la qaatay ay ka soo baxeen qodobo dhowr ah. Gudoomiyaha oo kulankaasi kadib warbaahinta la wadaagay qodobada ka soo baxay ayaa waxa uu sheegay.
8-dii bishii 11aad 2018-ka waxaanu qorshaha ka wasaarad ahaan ahayd inaanu kulanno dhammaan keejiyada ama xadaanadaha ku yaala magaalada gudaheega oo ahaa 14 xadaanadood. 14-ka xadaanadoodna ka wada hadlaynay sidaanu u dardargelin lahayn tayada waxbarashada ee ardayda ay gacanta ku hayaan iyo sidaanu u midayn lahayn manhajka waxbarasho ee xadaanadaha ee gobolka ku yaala dhammaantood, iyo sidaanu u siin lahayn registerskii ay isticmaali lahaayeen si xogta markaa dhow toole ee waxbarashadu ay u noqoto mid laga wada siman yahay. Ka gobol ahaana waxaan ugu talagalnay xadaanadu ama public ahaatee ama dowli ahaatee inay ahaadaan kuwa siman. Alxamdulilah, waxa noo suurto gashay in dhammaan ay yeeshaan hal manhaj oy wasaaradda waxbarashadu soo saartay ee hadda loo isticmaalo toddoba dugsi oo ku yaala markaasi Maroodi Jeex. Annagu dhammaan xadaanadihii gobolka Awdal ka jiray oo keliya ay ku ekaayeen magaalada Boorama, 14-kii xadaanadood ee registerka noo ahaaba waxaanu gaadhsiinay manhajkii waxbarashada iyo registerkii, iyo inaanu isfarno saynu u midayn lahayn waqtiga ardayda la galaya, waqtiga laga baxayo oon isla qaadanay.
Mar kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ayaa waxay kulamin goongooniya la qaateen macallimiinta wax ka dhiga 10 dugsi oo ah dugsiyada hoose dhexe ee degmada Boorama, macallimiinta guud ahaanba wax ka dhiga, kuwaasi oo kulankaasi ay ka soo baxeen qodobo dhowr ah. Haddaba waa kani mar kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeega Cismaan Ciya Dixood, oo ka warbixinayay kulankaasi ay la qaateen macallimiinta 10-ka dugsi hoose dhexe ee dawliga ah iyo qodobada ka soo baxay.
Kulankayga labaad een maanta qorshihiisu wuxuu daarnaa inaan dhammaan macalimiinta ka howlgala dugsiyada hoose dhexe ee degmada Boorama oo 10 dugsi oo magaalada gudaheega ku yaalo ahaa dugsiyadii dowliga ah inaanu kulanno, qodobo badanna isla qaadano. Qodobkaasina uu daarnaa sidii loo dardargelin lahaa tayada waxbarashada ee dugsiyada dowliga ah, annagoo ka duulayna markaasi siyaasadda qaranku ay ka leedahay ama hiigsiga qaran ee ah horumarka dalka, inaanu number one ka dhigno sidii aanu u fulin lahayn siyaasadda waxbarashada ee heer qaran ee u yaala ay mas-uul ka tahay wasaaradda waxbarashadu, inaan ka gobol ahaan noqono kuwa ugu horeeya ee hirgeliya ee horumar ka soo saara, maadaama gobolku yahay gobolka aqoonta. Waxaanu halkaa isla qaadanay oon macalimiinta farnay in manhajka waxbarashadu ee heer qaran ee gobolka la mideeyo.
Xuseen Caataye Jaamac, Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.